Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaa lagu tiriyaa balaayadii ku dhacday qoyskii DeVoe sanadkii 1974-tii mid ka mid a dhacdooyinkii ugu layaabka badnaa ee ka dhaca Maraykanka qarnigii 20aad. Adduunku waxa uu u malaynayay in layaabka ugu weyn uu noqon doono soo muuqashada lagu arkayo dhulka noolayaasha ku nool hawada sare, laakiin in qof ku kaco inuu dilo waalidkiis iyo walaaladiis, arrinkaas ayaa ka mudan in lagu tilmaamo arrin la yaab leh. Maanta waxaan idinla wadaagi doonaa dhacdadii la yaabka lahayd ee Ronald DeVoe iyo qoyskiisii. Ee sii daawo barnaamijka oo dhammaystiran. Aan ku bilowna macluumaad ku saabsan qoyskii DeVoe. Qoyskani waxa uu ka koobnaa toddoba qof oo ku noolaa guri ku yaala duleedka magaalada New York. Toddobadaas qofna waxay kala ahaayeen aabbaha Ronald oo isna lagu magacaabi jiray Ronald. Markaa waxaa ku jira sheekadan laba Ronald, aabbaha oo lagu magacaabo Ronald iyo wiilkiisa oo isna wata magaca aabbihii, iyo xaaskiisa iyo shan carruura, saddex wiil iyo laba gabdhood. Wuxuuna ahaa Ronald qofka ugu weyn carruurta. Sidan ayay ku bilaabanaysaa sheekadu. Sanadkii 1974-tii, wiil 23 jir oo lagu magacaabo Ronald DeVoe ayaa soo galay mid ka mid a baararka ku yaala magaalada New York, isagoo ay ka muuqato cabsi aad u badan. Dadkii oo dhan ayaa la yaabay oo u soo jeestay dhinaciisii, wuxuuna u sheegay in gurigoodii markii uu ku soo laabtay uu helay meydka waalidkii oo dhex yaala guriga, sidaasna uu ula naxsan yahay uu doonaya in la caawiyo. Dadkii oo dhan way naxeen, waxayna ula soo wada carareen wiilkii dhinacii guriga. Markii koowaad waxay arkeen gurigii oo deggan oo aan wax qalalaasaa ka jirin, waxayna u maleeyeen in wiilku uu waalan yahay ama uu ku dheeldheelayo. Laakiin markii ay fuuleen jaranjaradii oo ay galeen qolkii jiifka, waxay arkeen meydka nin iyo xaaskiisii oo dul yaala sariirta oo mid walba rasaas lagala dhacay madaxa. Markii la galay qolkii ku xigayna, waxa lagu arkay isla muuqaalkii hore oo kale, meydka laba wiil oo dhallinyaro ah oo aan dhaafin da'da 20aad. Qolkii saddexaad markii la galayna waxaa laga helay laba gabdhood oo isla sidii hore oo kale loo dilay. Sidee ayaa kiiskan loo dhammeeyey? Dembi baadhayaashii kiiskan baadhayay waxay sheegeen inaanu ahayn kiiskani kii ugu la yaabka badnaa ee soo maray intii ay ku guda jireen shaqadooda. Bilowgii arrin la yaab leh oo aan la fahmin ayaa meesha ku jiray, arrinkaas oo ah in dhammaan qoysku ay wada hurdeen markii la dilayey. Su-aasha isweydiinta lana waxay tahay, sidee ay macquul u tahay in lix qof meel lagu wada dilo, mid kastana uu meeshiisa ku sugayey inta la dilayey kan ka horreeya? Maxay u baxsan waayeen oo u carari waayeen ama si uun isugu dayi waayeen inay isdifaacaan? Laakiin siduu arrinku u dhacay gebi ahaanba sidaa way ka gedisan tahay. Waxay sheegeen dembi baadhayaashu in dilkan loo adeegsaday baaskoolad nooca loo yaqaano kalibar. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa arrimaha la yaabka leh ee dilkan ku taxalluqa, guriga kamay dhicin wax qalalaasaa, keliya waxa dhex yaalay lix meyd oo si degan loo dilay oo la mooday inaanay waxba dareemin. Waxay ahayd in marka uu dilaagu baxsanayo uu sameeyo qalalaaso ama uu wax sii jiidhjiidho. Waxay ahayd inuu dhiiggu meel kasta marsanaado, laakiin dhammaan waxaasi may dhicin. Wuxuu ahaa dil nadiifa. Tuhunkii beenta ahaa. Qofkii koowaad ay su-aasha weydiiyeen dembi baadhayaashii wuxuu noqday qofkii keliya ee ka badbaaday dilkan, Ronald DeVoe. Wuxuu ahaa bilowgii mid sheegay in saacaddu markay ahayd 6dii subaxnimo uu aaday shaqada, markii uu soo laabtayna uu sikadiisa ula kulmay arrinka oo sida noqday. Askartii waxay weydiisay DeVoe qofuu uga shakisan yahay ama uu ku tuhmayay dilka qoyskiisa. Xoogaa ayuu yaro fikiray, dabeedna wuxuu ku jawaabay inuu jiro nin alaabaha iibiye oo ay isdagaaleen dhowr maalmood ka hor. Intaa kadibna uu ugu hanjabay inuu dili doono dhammaan qoyskiisa oo dhan, sidaa darteed uu ninkaasi uga shakisan yahay dilka qoyskiisa. Laakiin markii la raadiyey ninkii, waxaa la ogaaday in ninkan uu sheegayo lasoo xidhay maalin ka hor intaanuu dhicin dilku. Taasna macnaheedu waxay tahay inaanay macquul ahayn inuu ninkaasi ku kaco dilkan, maadaama uu xidhnaa marka uu dhacayay falkani. Haddaba yayn ku fiiqnaa farta oo ku tilmaamnaa dilaaga dhabta? Waa kuma dilaagu? Run ahaantii waa su-aal isweydiin leh. Qof walbana wuxuu doonayaa inuu ogaado cidda ku kacday ee fulisay dilkan. Laakiin haddayn ka dhex baadhno dilaaga caddaymaha ayn soo sheegnay, waxayn helaynaa inaynaan weli gaadhin caddaymaha saxda ah ee dilaaga. Sidaa darteed aynu eegno qaar ka mid a xaqiiqooyinka iyo waxyaabaha qarsoon ee ka dhex dhacay qoyskan, kadibna ayn go'aan ka gaadhno wejiga dhabta ee dilaaga. Sidee ayuu ahaa xaalka qoyskani markii hore? Xaalka qoyskani waxa uu ahaa mid aan caadi ahayn oo kacsan mar walba, gaar ahaan Ronaldka weyn iyo Ronaldka yar, micnaha aabbaha iyo wiilkiisa. Waxay ahaayeen mar walba qaar murmo oo isku buuqa, sida ay caddeeyeen jaarkoodii, kuwaasoo sheegay inay maqli jireen mar walba dagaalka iyo buuqa ka dhexeeya wiilkan iyo aabbihii, taasoo gaadhsiin jirtay mararka qaar inuu Ronald ka tago guriga muddo 3 maalmood ah. Beentii Ronald.
Arrinka labaad ee khiyaaliga ee ku taxalluqa dilkan qoyska DeVoe ayaa wuxuu yahay in Ronald siduu sheegay uuna aadin shaqada saacaddu markay ahayd 6dii subaxnimo. Asal ahaana wiilkan waxaaba laga siiyey fasax dhanka shaqada muddo toddobaada. Taasna macnaheedu waxay tahay in Ronald uu joogay guriga markii uu dhacayay dilkani, gebi ahaanna uu yahay hadalkani been. Adeegsiga hubka. Arrinka dadka ka wada yaabiyey ayaa wuxuu yahay in Ronaldka weyn oo aabbaha iyo Ronaldka yar oo wiilka ay keliya ahaayeen qoyskan qaar yaqaana adeegsiga hubka. Taasna macnaheedu ay tahay in labadan qof oo keliya ay awoodaan inay adeegsadaan hubkan oo ay ku dilaan cid. Haddii uu dhintay Ronaldkii weynaa, taas macnaheedu waxay tahay in Ronaldka yari uu adeegsaday hubkan. Miiskii lagu diyaariyey dilka. Miiskii lagu diyaariyey hubkii lagu fuliyey dilkan ayaa laga helay sanduuq ka samaysan loox oo ay ku jiraan hubka qaybtiisii kale oo leh astaamihii uu lahaa hubkii lagu fuliyey dilka. Intaa markay marayso, waxaa la soo xidhay wiilkii Ronald, laakiin Ronald wuxuu isku dayey inuu difaaco naftiisa, wuxuuna sheegay in amakaagay ku noqotay in isaga lagu eedeeyo dilka qoyskiisa. Laakiin waxa go'doomiyey uu meel uu ka dhaafo waayey dhammaan caddaymaha yaalla meesha iyo inaanay jirin waddo keliya oo lagu badbaado. Waxaana la gaadhay xilligii qirashada. Qirashadii dembiga. Ronald wuxuu noqday qofka keliya ee ku wareegaya kiiskan, manuu haysan waddo kale ilaa uu qirto dilka mooyaane. Waxaana lagu qasbay inuu sheego waxyaabihii ku kalifay dilka qoyskiisa, wuxuuna ku sababeeyey sababahan soo socda. Maan dareemayn naftayda. Wuxuu sheegay Ronald in markii uu fulinayay dilka aanu isogeyn meel uu joogo iyo waxa uu qabanayo, uu keliya ka maqlayay madaxiisa cod ku leh "U dil si aan kala joog lahayn." Waxaana lasoo xaqiijiyey markii dambe inuu hadalkani been ahaa oo ay abukaatayaashii u doodayey kula taliyeen inuu sidaasi dhaho si looga khafiifiyo xukunka. Sababta labaad ee uu ku sababeeyey inuu ku kaco falkan ayaa wuxuu ku sheegay: "Aabbahay ayaa kashifay sirteedii." Wuxuu sheegay Ronald in isaga iyo walaashiisii ka yarayd uu ka dhexeeyey xidhiidh hoose oo xaaraan ah. Markii uu aabbihii ogaaday arrinkaasna, uu ka buriyey isaga iyo walaashiiba guriga, sidaa darteedna uu go'aansaday inuu dilo labadoodaba. Sababta saddexaadna wuxuu ku sheegay: "Waxay doonayeen inay dilaan." Wuxuu sheegay Ronald in aabbihii iyo hooyadii ay qorsheynayeen dilkiisa dhaqankiisa oo aan wanaagsanayn awgeed, sidaa darteed uu go'aansaday inuu isagu dilo intaanay dilin. Laakiin arrinkan maxkamaddu way ka reebtay kiiskan. Markii ay dhacday qirashada Ronald uu dembigan qirtay, waxaa lagu xukumay Ronald 150 sanno oo xabsi ah. Waxaana la xallin kari waayey oo wareeriyey dadka sida uu ku dhacay dilkani, iyadoo aan qofna ka kicin meeshiisii uu hurday, weliba iyadoo aan baaskooladu wadan qalabka afka lagaga xidho marka wax la dilayo, kaasoo ka dhigaya inaan la maqlayn codka marka wax lagu dilayo, iyo weliba sababta ku kaliftay inuu dilo qoyskiisa. Xitaa haddii uu aabbihii dili lahaa, waxaa ka dhexeeyey isaga iyo aabbihii xaalad xun, laakiin hooyadii iyo walaaladii sababta uu ku dilay ilaa hadda la garan maayo. Intaa kuma istaagin arrinka qoyskani. Markii ay la wareegtay dowladdii gurigii uu dilku ka dhacay oo ay ka karaysay qoys kale, waxay sheegeen qoyskii kale inay guriga degan yihiin jin oo ay ka maqlaan codad iyo astaamo kale oo la yaab leh. Sidaa darteed gurigii way ka guureen, ilaa haddana cidima degana gurigii. Qisadan waxaa laga sameeyey filimaan badan oo lagu magacaabo Amityville oo lagu jilayo sida ay wax u dhaceen habeenkaas. Haddii aad ka heshay, daawada muuqaalkan like noo saar. Haddii aad ku cusub tahayna channelka Ogaal Cusub, subscribe noo saar una share gara asxaabtaada.